الله الرحمن الرحيم. باب من أكل يوم عاشوراء فليكف بقية يومه. Waxa uu baabkani ka hadlayaa ruuxa maalintii Caashuuraa, waa 10-ka Muxarame, wax cuna ee bimacnaa waa beriistay isagoo afuray oo aan soomanayn, falyakufa baqiyata yowmih, maalintiisa Caashuura inta ka hadhay waxa weeye ha soomanaado oo ha ka joogsado cuntada. Macnaha waa qofkii isagoo iska qureecdo iska afuray waagu u baryey oo aan soomanayn, marka uu ogaado maalinta intaa u hadhay ha iska soomanaado, mar haddaanu ogeyn ajriga iyo abaalkana waa leeyihi. Can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa waxaa laga wariyey saxaabiyaddaas radia allaahu canha, qaalad inay tidhi: arsala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam waxa uu u fariin diray khadaata Caashuuraa, maalintii Caashuuraa ee Muxaram 10-keeda ahayd, waxa uu u fariin diray ilaa qura al ansaar, Ansaar magaalooyinkeedii ayuu u fariin diray, allatii xawla almadiina, magaalooyinkaas oo waxa weeye Madiine hareeraheeda ahaa, yacnii tuulooyinkii iyo magaalooyinkii Madiine ku hareeraysnaa ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintaa u fariin diray. Fariinta uu dirayna maxay ahayd? Man kaana asbaxa saa'ima, ruuxa waa beriistay isagoo sooman ee soom waagu ugu baryey, falyutimma sawmah, soomkiisa ha taam yeelo, ha dhammaystiro. Waman kaana asbaxa muftiraa, qofka waa beriistay isagoo afuran oo aan soomanaynna, falyutimma baqiyata yawmih, maalintiisa inta u hadhay markay fariintaasi gaadho ha taam yeelo, oo macnaha ha iska soomanaado maalinta inta u hadhay, ajrigiisana waa leeyihi. Oo macnaha qofkii dee khabarka iyo warkuba soo gaadhay goor barqaa isagoo iska afuray, soonna aan xalay niyoon, yacni maalinta inta u hadhay ha iska soomanaado. Fa kunnaa markaa waxaanu ahayn bacda daalika intaa dabadeed nasuumuhu kuwii sooma. Waxaa markaa raawigu uu yidhi intaa dabadeed waxaanu ahayn kuwii sooma Caashuuraa. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryarna waanu soomin jirnay, assigaara ee yaryar oo minhum iyaga ka mid ah, in shaa allahu tacaalaa. Waxaanu ahayn buu yidhi markaa, yacni bacda daalik intaa wixii ka dambaysay, nasuumu wa nusawimu sibyaanana asigaara minhum, yacni annana waanu soomi jiray, carruurtayada yaryarna waanu soomin jiray. Wanadhabu ila almasjid, masaajidka ayaanu tegi jiray oo aanu carruurtana u kaxaysan jiray. Fanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaanu u samayn jirray markaa waxyaabaha carruurtu ay ku ciyaaraan oo suufka aanu uga samayn jiray si ay wakhtiga isku dhaafiyaan. Fa idaa bakaa axaduhum, midkood markuu ooyo, cala aطacaami ee cuntada uu ooyo, actaynaahaa iyaahu, waxaanu siin jiray waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan ee suufka laga sameeyey ayaanu siin jiray cinda aliftaar, yacni ilaa ay ka gaadhayso. Taqdiirtu waxa weeye xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa wakhtigii afurka laga gaadhayo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa awalan in maalmaha dee fadliga badan ee Caashuura ama Carafa ee soomkooda la sunneeyey, ruuxa warkoodii uu soo gaadho goor dambe isagoon dee warba xalay u hayn, yacni markaa khabarka uu soo gaadhay laga bilaabo inuu waxa weeyaan iska soo manaan karo oo cuntadana uu ka joogsan karo, ajrigiisi iyo abaalkiisiina uu leeyahay. Waayo dee isagu khabarkuba markaasuunbuu soo gaadhay. Marka markaa uu warka maqlay inuu ka joogsado cuntada, soomkana waxa weeyaan intaa maalinta u hadhayna uu soomanaado ayaa fadliga iyo abaalka ugu jira. Arrinta labaadee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim caadadooda ay ka mid ahayd carruurtooda inay soomiyaan. Innaka waxaa laga yaabaa nin dhanoo 15 jir oo qaangaadha ama ku dhow in waalidku yidhaahda iska daa soomka, waad ku dhimanaysaa, meesha waad ka baxday. Yacnii innaka caadada waalidka ubadkooda ay kula dhaqmaan waa in iyagoo muujinaya inay u naxariisanayaan soomka laga daayo, iska dhaaf sunnaha ee kani waa sunnihii, faralkii Ayaa laga yaabaa inaad aragto carruurta qaarkood hadda rag waaweyn oo la leeyahay iska daa meesha, waxa weeyaan waad ka baxaysaa, ma awoodi kartid. Macnaha taasi daliil waxay u tahay dee sida aynu u kala fognahay innaka iyo dhaqankii saxaabadu. Waxaana xaqiiqadu ay tahay ilmaha yar naxariistiisu waxay ku jirtaa in lagu barbaariyo cibaadada iyo taacada Ilaahay. Sidee naxariistiisu ugu jirtaa? Dee ilmaha yari maanta haddaad ku ababin weydo diinta iyo cibaadada iyo taacada Rabbi oo uu cisyaan iyo cibaado la'aan ku koro, maxaad u korisay? Weligaa haddaad naaxinaysa ood wax walba ka dharginaysay, laakiin maxaad u naaxisay ood u korisay? Dee sow naar maaha? Hadduu cibaado uu ku barbaari waayo oo isagoo qaan gaadhay oo taabagaloo weynaaday bilaa cibaado uu noqdo cisyaan ku dhaco, waxaad u korisay naarta jahannama. Janna umaad korine, jahannamaad u korisay oo lagaga jaraya. Yani xoolaha daaqaya dabaaxadee la qalanayo muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Marka calaa kullin, yacni carruurta iyo sibyaanta iyagoo yaryar in lagu ababiyo cibaadaadka, weliba cibaadaadka nafta ugu mashaqada badan. Iminka naftu soomka yani iyo cibaadaadka, waxaan u jeedaa salaada iyo cibaadaadka kale, waxaa laga yaabaa inay u sahlanta, laakiin cibaadada soomku waa cibaado u baahan tarbiyo iyo adkaysi iyo qofka in lagu ababiyo lagu layliyo u baahan. Maa cibaado qof walba. Dee dadkeennaa waaweyn ayaabay nagu adagtahay inaynu soonno sunnaha, ilaa man raxima Allah. Marka calaa kulli xaal, yacni waa arrin ay tahay inaynu ku dayanno oo ubadkeenna iyo awlaaddeenna aynu ku barbaarinno soomka. Waayo waxaad garanaysaa ilmaha yaree cuntada markuu arko cuntada u ooyaya, dee waa sabi yar soomaho aad u yar. Waayo xataa ilmuhu markuu yaro roonaadu weynaado, dee inuu gaajo badan dareemo mooyaane, laakiin cunto u ooyi maayo. Laakiin ilmaha yaree cuntaduu arka ku ooyaya ee waxyaabahan lucbatul atfaal carruurta ay ku ciyaaraan lagu aamusiinayaa, dee intuu leegaya waad garan karta, waa ilmo aad u yar. Kuwa maanta aynu soomka kala cabsanaano intay laaleegyihiin waa garanaysa. Iska dhaaf sunnaha eh waajibka lagala cabsado. Baabu siyaami Shacbaana. Baabkana waxa uu ka hadlayaa bisha Shacbaan soomkeeda. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, can siyaami rasuuliillaah, rasuulka alla soomkiisii ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo faqaalat markaa waxay tidhi: kaana yasuumu, waa soomi jira rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, qad saama, wuu soomayba bishan oo dhan oo maba afurayo. Wa yuftiru, waa afuri jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, qad aftara, waabu afuray bishan oo dhan oo soomi maayo. Yacni soom buu dabada isugu xidhi jiray ilaa aanu nidhaahno malaha maba afurayo bishan. Haddana afur buu dabada isugu xidhi jiray ilaa aanu nidhaahno bishan malaha maba soomayo. Walam arahu, ma arag bay Caaisha tidhi, saa'iman isagoo sooman min shahrin bilqatu weligay akhara, yacni in ka badan min siyaamihi soomkiisii uu soomi jiray min Shacbaana, bisha Shacbaan. Waxay tidhi Caaisha weli ma arag bil uu uga soom badsaday xagga sunnaha soonka Shacbaan. Shacbaan buu ugu soom badnaa. Kaana waxa waa nabigu yasuumu kii sooma Shacbaana, Shacbaan kullahu dhammaantii. Kaana yasuumu, waa soomi jiray nebigu Shacbaana, Shacbaan, ilaa qaliilaa, in yar mooyaane inta badan waa soomi jiray. Hada alxadiid waxaanu ka qaadanaynaa ama laga fahmayaa bisha Shacbaan soomkeeda nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu farabadin jiray. Lafdiga a kaana yasuumu Shacbaana kullahuna, lafdigaa kullu loolama jeeda maanta cumuum bishii oo dhane, waa mucdamahu. Yacni kaana yasuumu Shacbaana kullahu ay mucdamahu, yacni bisha Shacbaan mucdamkeeda weeyi. Oo lafdigaa caamka tusinaya maanta waxa weeyaan looma jeeda cumuumkii eh, waa cumuumkiisii bar ka mid ah. Oo way dhacdaa in yacni caamku soo arooray iyadoon loo wada jeedin cumuumka, bacdu afraadi alcaam un maqsuudku uu yahay. Tanaa ka mid ahoo Shacbaan oo dhan in la caam yeelo looma jeeda eh, waa barh ka mida oo weliba mucdamkeeda ah. Waxaa fasiraya ereyga kullahu ay mucdamahu inay tahay lafdiga ka dambeeye kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Taasaa caddaynaysa in loo jeedo inteeda badan ayuu soomi jiray ee aan loo jeedin dhammaanteed. Baabun fii sawmi surari Shacbaana. Baabkana waxa uu ka hadlayaa Shacbaan bartankeeda soomka la soomo. Can Cimraan ibni Xuseen waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu ku yidhi lahu Cimraan aw liaakhara, ama saxaabi kale inuu ku yidhi: asumta, Miyaad soontay min surari Shacbaana, bisha Shacbaan barhtankeedii miyaad soontay? Qaala markaa waxau idhi laa, maya. Qaala waxau idhi faidaa aftarta, haddaba markaad afurto, macnaha bisha Ramadaan markaad ka afurtee bisha Ramadaan ay dhammaato, fa idaa aftarta macnaha waxa weeyaan dee Shawaal markay kuu soo gashee Ramadaan aad ka afurto, fasum yowmayni, laba maalmood soon. Yacni beddelka halkii Shacbaan aad barhtankeeda 14-keeda iyo 15-keeda aad ka soomi lahayd wasadka ama barhtanka Shacbaan, beddelkeedii waxaad soontaa laba maalmood ayaa u yidhi. Baabu itbaaci Ramadaana bisiyaami 6 ayaamin min Shawaal. Markaa shay sunno ah qofka hadduu seego dee inuu qallayn karo, uu ka daba tegi karo, ama rawaatibtii salaada ha noqoto ama soon sunna ha noqoto, qofku inuu ka daba tegi karo ayaa waxa weeyaan xadiidku daliil u yahay oo qallayn karo. Baabu itbaaci Ramadaana bisiyaami 6 ayaamin min Shawaal. Baabkana waxa uu ka hadlayaa bisha Ramadaan in la raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mida soonkeeda. Can Abi Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey radia allaahu can ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka alla uu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxa sooma, uma atbacahu, dabeed raaciya, 6 min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka mida raaciya, kaana waxa uu ahaanayaa soomkiisaasi ka siyaami dahri, sida sanadka soomkiisii oo kale ayuu ahaanaya. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa bishii Ramadaan sooma 6 maalmood oo Shuwaalkiiyana raaciya waxay la mid tahay nin sanadkii oo dhan soomay. Siday ula mid tahay? Waayo lianna alxasanata bicashri amhaaliha, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha ayaa alla yidhi subxaana. Marka maadaama xasanadii walba 10 jeer la libinlaabayo, ninka Ramadaan soomay lixda Shawaalna raaciyaa waa nin sanadkii oo dhan soomay. Oo sidee u tahay? Bisha Ramadaan waa 30 maalmood, maalintiiba 10 jeer haddii la labinlaabayo, 30kii cisho maxay u dhigmaan marka 10 lagu dhufto? 300oo maalmood. Lixdii maalmood ee Shawaal marka maalintiiba 10 jeer la liminlaabo ee 10 aad ku dhufato, lixdii cishona maxay noqdeen? 60 maalmood. Bishii Ramadaan iyo lixdii Shawaal marka 10 lagu dhufto 36-kaa cisho maxay noqdeen? 360 maalmood, soo maaha? Dee miyaan ahayn cadadu ayaami sana, tiradii maalmaha sanadku maanay 360 ka ahayn? Ama si kale haddaynu u dhigno, dee waxa weeyaan 30kii Ramadaan marka maalintii walba ay 10 noqoto, waxa weeyaan waa 10 bilood, soo maaha? Lixdii Shawaalkana maalintiiba markay 10 noqoto, dee 60kii maalmood 2 bilood maan ahayn? Marka bishii Ramadaanna markay 10 bilood u dhigantay, ilaan maalintiiba 10 bay u dhigantahay, 10 bilood markay noqoto bishii Ramadaan, lixdii maalmoodna ay 2 bilood noqdeen, 12kii bilood ee sanadku soo sidaa kuma dhanna de. Marka calaa kullin waxaa loo yidhi kaana ka siyaami dahri, 36-kan maalmood baa maalin walba 10 jeer marka la libinlaabo tiradii maalmaha sanadkoo dhan bay u dhigantaa. Waxay culimmadu markaa isku khilaafeen uma atbacahu 6 min Shawaal maxaa looga jeedaa? Yacnii ninka bishii Ramadaan sooma dabadeed raaciye 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, raacintu maxay ku suuroobaysaa? Ma waxa weeyi 6 maalmood oo bishaa Shawaal ka mid ahun, ama ha ugu horayso ama ha ugu dambayso ama dhexdaa ku jirto, mise waxaa loo jeedaa itbaaca sidaa Ramadaan markay u dhammaato ee laga afuro ee la ciido, bacda yowmi alciid, maalinta ciidulfidrida dabadeedba inuu ku xidhiidhiyo lixdii maalmood oo weliba isku wada xiga, mise saasaa loo jeedaa? Alimaamu Nawawi sharaxiisa Saxiixu Muslimka mujalladka afraad safxada 186 waxa uu yidhi: qaala asxaabuna, asxaabteedu waxay yidhahdeen buu yidhi. Marka asxaabtooda wuxuu uga jeedaa Shaaficiyada, ilan Shaafici buu ahaaye. Waxau yidhi markaa Imaamu Nawawi, waxay asxaabteeda Shaaficiyadu ay yidhaahdeen: waalafdalu an tusaama sittatu mutawaaliyatan caqiba yowmi alfitri. Waxa fadli badan in la soomo lixda maalmood oo isku xiga ciidulfidrida dabadeed, maalin alla maalinta la ciido ciidulfidri dabadeed inta la bilaabo lixda maalmoodba sanka in laysugu sugo, laysku xidho oon waxba loo dhexaysin ayaa fadli badan buu yidhi. Laakiin fa in faraqahaa, hadduu kala geeyo oo maanta intuu soomo haddana waxa weeyaan toddobaad kadib maalin kale uu soomo, yacni tafriiqu waa in maalmo u dhexeeyaan oona isku xigin.
Wuxuu yidhi marka fa in faraqahaa hadduu kala geeyo oonu isku xijisiin lixdii maalmood, wa akharahaa can awaa'ili shawaal, bisha shawaal awalkeediina dib uuga dhigo oo aanu ku xijisiin ciidulfidridii ilaa awaakhirihi, oo yacni bisha shawaal aakhirkeeda uu dib ugu dhigo, xasalat fadiilatu lmutaabacati, fadligii raacinta ee mutaabacadu waa xasilayaa. Oo uma atbacahu sittan min shawaal, itbaacii wuu xasilo, wuu raaciyey. Waa xataa haddii aanu isku xijisiin maalmaha, awalkii bishana uu dib uga aakhiriyo uga dhigo. Liannahu yasduqu annahu atbacahu sittan min shawaal. Waayo wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, dee waxaa ku rumoobaya ruuxa inuu lix shawaala Ramadaan raaciyey. Macnaha wuxuu yidhi uma atbacahu sittan min shawaal, waxa fadli badan iyagoo isku xiga inuu ku xidhiidhiyo ramadaanta oo maalinta ciidulfidriga dabadeedba u bilaabo, sidaasaa fadli badan. Laakiin wuxuu yidhi haddii uu kala geeyo unu maalmaha xidhiidhin amase awalkii bishaba uu ka aakhiriyu dib uga dhigo, haddana fadiiladii itbaacu way xasilasaa uun. Waayo dee nebigu wuxuu yidhi uma atbacahu sittan min shawaal, dabeed raaciya 6 maalmood oo shawaal ka mid ah. Waxaa culimmadu yidhahdeen sittanna waa nakiro oo nakiraduna waxay faa'iidaysaa cumuum. Marka waa 6 maalmood oo shawaal ka mid ahun. Lixdaasi waxay caam yeelaysaa lix kasta oo bisha ka mid ah, awalka ha noqoto, aakhirka ha noqoto, awsadka ha noqoto. Marka calaa kullin waa masale ay culimmadu markaa ay tilmaameen in meel kastoo uu ka soomo iyo sifo kastuu u soomo, ama ha xidhiidhiye ama ha kala geeye, in matluubku uu yahay fadligu uu ku xasilayaa inuu 6 maalmood uun bishaa shawaal ka soomo. Laakiin waxa uu Imaamu Nawawi tilmaamayaa dee sida afdalkii inay tahay inuu isku xijisiiyo kuna xidhiidhiyo waxa weeyaan yowmulfidrida marka dabadeed oo aanu kaba aakhirin, inay sidaasi afdal tahay, waana sida qofka u sahlan. Oo waad garanaysaanoo ruuxu siduu isku leeyahay maantaad soomi iyo barraad soomi, haddii uu ku xijisiin waayo waxaaba laga yaabaa dad fara badan shawaalkuba inuu sidaa ku dhaafo, ama maalin ama laba ama dhammaanteed ay wada dhaafto. Markaa sida afdalka ah qofkana u sahlan ee waxa weeyaan aadka ugu fududi waa sidaa Imaamu Nawawi uu tilmaamay, in laysku xijisiiyo ay noqotona bacda yowmi alfitri, sidaas ayaa ruuxa aad iyo aad ugu sahlan. Haddii aanu sidaa yeelinna fadiiladii mutaabacada wuu helay ee may seegin. Baabu tarki siyaami ayaami cashri dilxija. Baabkana waxa uu ka hadlayaa 10ka maalmood ee dilxija ee fadliga badan soomkooda iska daynta la iska daynayo. Waa maalmaha Ilaahay ku dhaartay waalfajri walayaalin cashrin. Waa maalmuhuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalama maa min ayaamin alcamalu fiiha afdalu min hadihi alayaam, alcamalu saalix axabu ila allah min hadihi alayaam. Waa maalmuhuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam ma jiraan maalmo camalka saalix ee wanaagsan iyo cibaadada la sameeyaa ay ka fadli badantao Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahani. Yacni maalmahani waa min afdali alayaam. Walidaalika ayaa culimmadu ay isweydiiyaan maadaama fadiiladani ay ku soo aroortay cashru dilxija, cashru alawaakhir fii ramadaanna fadiilo badani ay ku soo aroortay, dee ayu lcashrayni afdal, labada cashara ama labada tobnaad kee fadli badan? Markaa sheikhulislaam iyo aimo badani waxay tilmaameen yacni bixasabi ayaami sana, sanadka maalmihiisa marka la fiiriyo waxa ugu fadli badan ayaamu cashri dilxija. Bixasabi layaali sana, habeenka yacni sanadka habeenadiisa marka la fiiriyana waxa ugu fadli badan cashru alawaakhiri min Ramadaan. Oo habeenada sanadka waxaa yacni 10ka ramadaanka ugu dambeeya ay ugu fadli bateen habeenada sanadka oo dhan, lianna fiiha leylat lqadri, leylatulqadrigii baa ku jira. Maalmahan cashru ayaami sanana waxay 10ka dilxijo ugu horreeya ay maalmaha sanadka oo dhan ugu fadli bateen lianna fiiha yowma carafa, waayo maalintii carafa ayaa ku dhex jirta. Can Caaishata, Caaisha markaa waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raallah ka ade, qaalad inay tidhi maa ra'aytu rasuula allah, rasuulka alla ma arag sala allahu calayhi wasalama saa'ima kii sooman fi lcashri 10ka dilxija qatu weligay. Haddaba xadiidkan ishkaal baa ku sugan. Waxaa ishkaalku kaga sugan yahay yacni haddii laynagu tarkiibiyo laynagu booriye 10ka maalmood ee fadliga badan cibaadadooda iyo daacadooda, min afdali alacmaalna ay ka mid tahay salaada marka laga yimaado cibaadada soomku, xadiidkanna daahirkiisa ay ka muuqata in la karaahiyeystayba oo aanay bannaanayn soomka maalmahaas, kayfa aljamcu? Culimmadu markaa waxay yidhahdeen horta waxaa shaki la'aana maadaama maalmaha laynagu tarkiibiyey soomkooda oo laynagu booriyey Inuu soomku ka mid yahay cibaadaadka fadliga badan ee loo baahan yahay 10-ka maalmood in waxa weeyaan la sameeyo. Allaahuma ilaa maalinta sagaaloodka ee Carafe, qofka xaajiga ee Carafe taagan mooyaane, kaasun baanay sunnadu ahayn inuu soomo. Oo dee maalinta wuquufka Carafa qofka xaajiga ee Carafe taagan si uu taacada iyo dikriga ugu xoogaysto, awood iyo tamar ugu helo, maaha sunno inuu soomo. Dadkaan xujaajta ahayn ayay sunno tahay inay soomaan. Marka maalintaasoo qofka xaajiga ah laga soo reebay inaanu soomayn mooyaane, laakiin maalmaha cashru Dilxija in soomkoodu ka mid yahay acmaasha laynagu tarkiibiye la bilaabayo shaki ma laha, soomkuna uu fadli badan yahay. Xadiidkan Caaishana culimmadu waxay kaga jawaabeen imaa in la yidhaahdo yacni maan arag nebiga oo soomay inay uga jeedo licaaridi maradin aw safarin aw hayrihima, yacni iyadoo safar iyo socoto ay la soo daristay uu u baxay ama xanuun iyo marad iyo wax lamidii uu la soo darsay, oo ay uga jeedo maan arag isagoo soomay weligii oo ku sugan fii xaalati almaradi aw isafar, caaridkaa inay u jeedo. Iyo in waxa weeyaan lagaga jawaabo hadalkay leedahay maan arag annahaa lam tarahu saa'iman fiih, inaanay iyadu arag isagoo sooman. Hadday Caa'ishi ka warbixisay ama ka warrantay can cadami ru'yatiha inaanay iyadu aragna, ka laasimi maysa annahu lam yasum, inaanu soomin, oo de iyadu waxay ka warrantoon bixasabi cilmiha wa ru'yatiha, yacni cilmigeedii intay ka ogeyday ka aragtay ayuunbay ka warbixisay. Marka Imaamu Nawawi iyo kayrkiiba sidaasay ku jamciyeen oo waxay yidhahdeen maalmaha cashru Dilxija waa maalmaha ugu fadliga badan ayaamu sana ee laynaguba tarkiibiyey camalkiiyo cibaadada. Min afdal alacmaalna dee waxaa ka mid ah cibaadatu sawm. Marka Caaisha odhaahda ay leedahay maa ra'aytu waxay ka warrantay ru'yadeeda ee kamay warramin can xaqiiqati alamri. Oo xaqiiqatu lamri nebigu haddii caarid safar iyo marad aanu ku iman waa soomi jiray, laakiin iyadu inaanay arag ayuunbay tilmaantay. Baabu sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda ayaa baabkana uu ka hadlayaa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raallaha ka ahaadee, rajulun ata nabiya, inuu nin nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaa waxau yihi: kayfa tasuumu? Oo rasuulkii Allow, sideed u soontaa maalintan? Faqadiba rasuulullah, rasuulka alle markaa sala allahu calayhi wasalama waa ka cadhooday min qowli hadalkiisa. Oo had iyo jeer, yarxamuka allah, had iyo jeer diinta ka mid ma aha inaad isku adkaysood isku kalifto waxaan laguu kalifin oon laguu diran. Marka maadaama soomka maalinta Carafa sunanimadeeda uu ogaado loo sheegay, nebigu ninkan wuxuu ku inkirayaa oo ku diidayaa: rasuulkii Allow, adigu sideed u soontaa iyo kayfiyadan u baxsiyayo wax loo dirsaday ma ah. Mar haddii soomkani inuu sunno yahay loo sheegay, dee waa inuu soomo uun, laakiin taftiish iyo baarbaaritaan kale uma eka. Marka rajulun ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimid oo faqaala waxa uu yidhi: kayfa tasuumu? Rasuulkii Allow, sideed u soontaa maalinta? Faqadiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min qowlih, rasuulku hadalkiisii waa ka cadhooday. Falamaa ra'aa Cumaru ghadabahu, Cumar markuu cadhadiisii arkay, qaala waxa uu yidhi: radiinaa billaahi rabbaa, Ilaahay baanu raalli uga noqonnay rabbinimo, wa bilislaami diinaa, islaamkaanu raalli uga noqonnay diin ahaan, wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, Muxamed ayaanu raalli uga noqonnay nebinimo. Nacuudu billaahi, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa, ayaa Cumar uu yidhi, min ghadabi illaahi wa ghadabi rasuulih, Ilaahay cadhadiisa iyo rasuulkiisa cadhadiisa Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Fajacala Cumaru, Cumar waxa uu gudagalay yuradidu hada alkalaam, hadalkaa inuu ku celceliyo, xataa sakana ghadabuh, ilaa nebiga cadhadiisii ay degtay. Faqaala Cumaru, Cumar markaa waxau yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, kayfa biman yasuumu dahra kullah? Bal ka warran ninka sanadkoo dhan soomaya ee soomka isku xidhiidhiyaan afurinba, macnaa sanadkoo dhan soon dabada isku geliya, xataa ciidaha aan afurin. Qaala waxau idhi: laa saama walaa aftar, mana soomin mana afurin. Aw qaala ama waxau idhi: lam yasum walam yuftir, ma soomin mana afurin. Ma soomin oo liannahu lam yaxsul calaa ajri sawm, waayo abaalkii soomka ma helin. Waayo cibaadada waxaa ajri iyo abaal lagaga helaa bilmutaabaca. Markay cibaadadaadu tahay cibaado waafaqsan tii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ajri iyo abaal laga helaa. Laakiin cibaadadu sunnadii Nebi Moxamed hadday dhinac martoy khilaafto, ajri lagama helo, xataa haddaad ku tacabtood ku daasho. Waa caamilatu naasiba, aduunbaa iska daalay. Markaa nebigu waxau yidhi ma soomin, waayo dee lam yaxsul calaa ajri sawm, isagunbaa iska afxidhnaaye, dee abaal soom ma helin.
Walam yuftir, mana afurin oo dee waxna iskama cunin. Macnaha waxa u kulmay manuu afurin oo wax iskamuu cunin, manuu soominoo wuu afxidhnaa uuna ajri iyo abaal kama helin. Maxaynu halkaa ka qaadanaynaa? Cibaadada tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo farabadnaanteedu laguma qiimeeyo, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa bimuwaafaqatiha lisharci illaah, waxaa lagu qiimeeyaa bilmutaabacati lirasuuli illaah. Waxaa cibaadadu qiime iyo qadar iyo abaal iyo midho ay ku leedahay inta ay ka waafaqsan tahay sunnaha nebiga. Bal ninka soomba aan furin ee dabada isugu xidhay, tacab iyo daal u hadhay miyaad garanaysaa? Soo wax lagu daalo wixii ugu badnaaye ugu adkaa muu samayn. Haddana nebigu muxuu yidhi? Lam yasum walam yuftir. Waayo soomkiisanaa sunnadii khilaafay, abaal male marka isagunba iska gaajooday. Soo arki mayse. Marka waxaad ogaataa weligaa iyo Allah haddaad istaaliso oo aad yacni tacabto oo aad camal kasta samayso, laakiin camalkaagu sunnadii aanu waafaqsanayn, aduunbaa iska daalay. Waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa cibaadaad lam yushricha Allah, lam ya'dan bihi allahu walaa rasuuluh, cibaadaad aan ilaah iyo rasuulkiisa toona ogolaan, cidina aanay u diran, inuu hadh iyo habeen u taagan yaha laga yaaba. Yacni atbaacu suufiya ugu badan waxyaabaha noocaas, dadka suufiyada waxyaaba ay ku cibaadaystaan iyo awraad iyo adkaar iyo xadro iyo waxaan loo diran ayuu hadh iyo habeen ku qaylinaya ku soo jeeda. Marka waxna umay madxin oo tacab iyo daal waa u dhammaaday, ajri iyo abaalna kama helayo, wisri iyo dembi inuu ka fuulo mooyaane. Marka calaa kullin cibaadadaadu ha noqoto mid sunnada nebiga waafaqsan si aad abaal uga hesho. Haddii kale waxa weeyaan adiga unbaa daalay. Waxaad ogaataa cibaadadu yacni inay asalkeedu cibaado tahay mashruuca kuguma filla, laakiin hay'ada iyo qaabka iyo cadadka iyo sidaad u gudanaysa iyo sifadeeduna waa inay sunnada waafaqsantah. Waayo iminka cibaadatu sawm dee waa cibaado mashruuco min afdal alcibaadaada, soo maaha? Laakiin xaggii cadadka iyo kayfiyada iyo tirada ayuu sunnada ka khilaafay. Oo macnaha xataa hadduu soomkiisa ka dhigi lahaa siyaamu Daawuud, yasuumu yowman wa yuftiru yowman, dee ajri iyo abaal wuu ka heli lahaa, soo maha? Waayo kaa nebigu wuxuu ku tilmaamayba afdalu siyaam inuu yahay. Laakiin markuu sanadkii oo dhan xidhiidhiyey, hay'ada iyo sifadii soomka ayuu ku khilaafay sunnada nebiga. Walow soomku mashruuc ha ahaado, laakiin cadadkiisa iyo tiradiisa iyo sifadiisa ayuu ku khilaafay. Marka cibaadadu hay'adeeda iyo sifadeeda iyo asalka sharciyadeeda intaba waa inay diinta ka waafaqsan tahay, oo asal ahaan waa inay mashruucu tahay. Mashruucul asligu kuguma fille eh, hay'adeeda iyo sifadeeduna waa inay waafaqsan tahay sunnihii nebiga. Labadaaba waa in lagaa helo. Laakiin hadday tahay almashruucatu biasliha almamnuucatu biwasfiha, dee waa bidca idaafiya. Sidaasuu yidhi. Qaala markaa waxa uu yihi: kayfa man yasuumu yowmayni wa yuftiru yowmaa? Bal ka warran ninka laba maalmoodna soomaya maalinna afuraya. Qaala wayutiiqu dalika axad? Wuxuu yidhi oo arrintaa ma qof baa kari karaya? Ma cid baa arrintaa awoodda? Qaala waxau yihi: kayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowmaa? Bal ka warran ninka maalinna sooma maalinna afura. Qaala daaka sawmu Daawuuda calayhi asalaam. Waxau yidhi kaasi waa soomkii Nebi Daawuud. Qaala waxau yidhi: kayfa man yasuumu yowman wa yuftiru yowmayn? Riwaayaadka qaarkood wahuwa acdalu siyaam, soom isagaa ugu toosan oo ugu fadli badan kaa Nebi Daawuud. Qaala kayfa man yasuumu yowman wa yuftiru yowmayn? Waxau yidhi bal ka waran ka maalinna sooma laba maalmoodna afura. Qaala waxau nabigu yidhi: wadidtu annii tuwiqtu daalik, waxaan jeclaan lahaa arrintaa in lay karsiiyo oo aan karo. Uma qaala rasuulullah, dabeed rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: halaatun min kulli shahrin, 3 maalmood oo bil walba laga soomaa, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, iyo ramadaanta ramadaanta kale lagu gaadho, fa hada siyaamu dahri kullih, kaasi waa sanadkii oo dhan soomkiisii. Oo macnaha 3 cishoo bil kasta laga soomaa waxay ka dhigan tahay bil walba inaad soontay, soo maha? Lianna bil walba saddexdeeda cisho 30 bay u dhigantaa 10 marka lagu dhufto, alxasanatu bicashri amhaaliha. Markaa bil walba markaad saddex ka soonto waad wada soontay, ramadaantiina markaad u geyso sanadkii o dhan waad soontay. Siyaamu yowmi Carafata, maalinta Carafe soomkeeda, waxaa rasuulku yidhi: axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka xisaabsanayaa oon ka tirsanayaa an yukafira sana alatii qablah, in sanadkii ka horreeye kal hore wixii dembi dhacay lagu dhaafo oo lagu tirtiro, wasana alatii bacdah, iyo sanadka ka dambeeyana dembigiisa Ilaahay inuu ku tirtiro ku dhaafo. Waxa uu rasuulku yidhi soomka maalinta Carafa waxaan Ilaahay ka xisaabsanayaa inuu ku dhaafo maalintaa soomkeeda kal hore iyo kal dambe labadoodaba dunuubta dhacaysa, kii hore u dhacaya ka dhici doonaba. Wa siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuura soomkeedana waa maalinta 10aad ee Muxaram eh, axtasibu cala Allah, waxaan Ilaahay ka xisaabsanayaa an yukafira sana alatii qablah, Sanadii ka horraysay kal hore dembigeedii in Alla ku dhaafo, ku tirtiro. Baabu tarki sawmi yowmi Carafata bicarafa lilxaaj. Baabkana waxa uu ka hadlayaa ninka xaajiga ee Carafo taagani inuu soomka maalinta Carafa isaga tago si uu ugu xoogaysto Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa. Can Ummi lfadli waxaa laga wariyey bint Alxaaris ahayd radia allahu canha, ilahay raalliha ka ahaade, ana naasan inda tamaaraw cindaha, inay dad agteeda ku murmeen yowma Carafata, maalintii Carafa, fii siyaami rasuuliillaah, rasuulka alle soomkiisii bay ku murmeen oo faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen huwa saa'imun, waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin, ma soomana. Faarsalat ilayhi biqadaxi laban, waxay u dirtay markaa galaan caana ah, wa huwa waaqifun calaa baciirih, isagoo awrkiisii ku taagan, bicarafata, Carafana taagan oo awrkiisii fuushan. Fasharibahu, markaa nebigu waa cabbay sala allahu calayhi wasalam. Marka ficil ahaan buu nebigu u muujiyey maalintaa inuu afuranaa. Markaa xaajiga waxa sunno u ah inaanu maalintaa soomina uu iska afuraado si uu daacada iyo dikriga maalintaa waxa weeyaan qofka loo baahan yahay inuu sameeyo iyo ducada uu ku dadaalayo si uu awood iyo tamar ugu helo. Baabu nahyi can siyaami yowmi aladxaa waalfitri. Baabkana waxa uu ka warramayaa reebista laysku diiday maalinta ciidul adxada iyo maalinta ciidulfidrida soomkooda la diiday. Can Abi Cubayd waxaa laga wariyey mawla Ibni Azhar ahaa, Ibnu Azharkii uu xoreeyey, annahu qaala inuu yidhi shahidtu alciida, ciidda ayaan la soo xaadiray maca Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar ibnu Alkhadaab ayaan ciid kala qayb galay. Fa jaa'a, markaa waa yimid Cumar oo fasallaa, waa tukiyey dadkii, uma insarafa, dabeed salaaddii waa ka baxay oo fakhataba annaasa, dadkii buu khudbeeyey oo faqaala waxau yihi Cumar ina haadayni labadani yowmaani, laba maalmood weeyi, labadaa maalmood oo nahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu diiday sala allahu calayhi wasalama siyaamahumaa, soomkooda uu diiday. Yowmu fitrikum min siyaamikum, maalinta soomkiinna aad ka afuraysaanee ciidulfidrida. Walaakharu, maalinka kalena yowmun maalin weeyi, kaasoo ta'kuluuna aad cunaysaan fiihi yowmka dhexdiisa min nusukikum, nusugiinna, macnaha odxiyadiinna aad wax ka cunaysaan. Nusugu waa odxiyada yacni Ilaahay loogu taqarubayo ee loogu dhowaanayo. Marka maalinka kalena waa maalinta aad odxiyadiinna wax ka cunaysaan. Marka labada maalmood ee ciidul adxaa iyo ciidulfitri waxa weeyaan in la soomo nebigu waa diidey oo waxa weeyaan nahyi weeyi. Baabu karaahiyati siyaami ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaha soomkooda karaahiyeysiga la karaahiyeystay. Marka ayaamu tashriiqu waxa weeyaan waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, yacni maalinta ciidul adxada waa yowmunaxriga. Yowmunaxri waa maalinta 10aad ee Dilxija, oo dadka xujaajtiida wuquufkii Carafa maalintii sagaaloodka markay soo dhammaystaan, maalintaa 10aadna waa maalinta yowmunaxriga, waana yowmulxaji alakbar oo maalinta ninka xaajiga ee acmaasha ugu badan uu sameeye ugu tacabka badan. Marka ayaamu tashriiquna waa saddexda maalmood ee ka dambeeya, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Tashriiq waxay ka timid luqada carbeed, sharaqa yushariqu tashriiqa. Tashriiq waa hilba waradka, hilbaha in cadeedda loo dhigo. Marka waxaa la yidhi dee carabtii hore maalmahaas ayaa waxay samayn jireen dee hilbaha iyo xoolaha faraha badan ee la qalanayo, hadday odxiyada tahay iyo haddii hadyiga tahay, waayo maalmahaas dee ninkaan xaajiga ahayna waxa sunno u ah inuu iska odxiyaysto, ninka xaajiga ee mutamatica ama qaarinka ana inuu hadyigiisii qalo. Oo qofka xaajiga ah maalintaa 10aad hadduu qaarin ahaa iyo hadduu mutamatic ahaa, mufridkii mooyaane, yacni labada noocee kale loo xajiyey qiraanka iyo tamatuca, ee maalintaa waxaa looga baahan yahay 10aad inuu neef qalo oo hadyi ah, waana damu shukraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo cibaadada u taam yeelay. Waayo dimaada ayaa loo qaybiyaa damu jubraan iyo damu shukraan. Damu jubraanku waa qofka dee fidya ay ku laasimta ee ama maxduur, yacni wax muxaram ka ahaa waxa weeyaan la yimid ee ku kabaya, markaa dee dhiig lagu yeeshay uu ku kabo wixii ka dhacay. Laakiin kan hadyiga uu qalaya maalinta 10aad xaajigu waa damu shukraan oo waxba ku kabi maayo, waa mahadnaq, Ilaahay buu ugu mahad celinaya. Marka maalintaa maadaama xoolo fara badan la qasho xujaaj iyo kayrkoodba, dee hilbaha maalintaa ka soo hadha ayay cadeedda u dhigan jireen si ay cimri iyo wakhti hilibkaasi dee muddo uugu yaalla marka la angejiyo, cadeedday ku wari jireen. Marka ayaamu tashriiq waa maalmaha hilbawadhadka, hilbaha ay wadhanayaan dadku. Can Nubayshata Alhudali waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llah, Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama ayaamu tashriiqi, maalmaha hilba wadhadka hilbaha la wadhanayo ama hilbaha waxa weeyaan la dhiganayo, ayaamu aklin wa shurbin, cunto iyo cabbitaan maalmaheed weeyi. Maalmaha ayaamu tashriiqu waa 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka Dilxije waa maalmo cunto iyo cabbitaan. Marka maalmaha ayaamu tashriiqa dee soomkoodii waa karaahiyo, waa makruuh, laakiin yowm alciid waa maxay? Waa muxaram iyada. Maalinta ciidda in la soomaa muxaram weeyi oo ma banaana. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd wa dikrin lilaah, yacni xus ilaahay la xusayo weeyi. Yacni maalmaha ayaamu tashriiqu waa maalmo cunto iyo cabbitaan iyo dikrin lilaah, ilaahay la xuso. Waa maalmo waxna la cuno waxna la cabo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala la xuso oo la takbiirto oo la tasbiixsado oo ilaahay tacdiimkiisa iyo weyniintiisa la muujiyo. Baabu siyaami yowmi alithnain, maalinta isniinta soomkeeda baabkii ka hadlaya weeyi. Can Abi Qataadata waxaa laga wariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi, in rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam su'ila in la weydiiyey can sawmi yowmi alithnayni, maalinta isniinta soomkeedaa la su'aalay. Faqaala rasuulku waxau yihi fiihi wulidtu, maalintaasi waa maalintii lay dhalay, yacni yowma alithnain maalintaan dhashay weeyi. Wa fiihi unzila calaya, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Marka maadaama ay tahay maalintaan dhashay iyo maalintii la ii waxyooday, dee waan soomayaa, soomkeeduna sunno weeyi. Baabu karaahiyati siyaami yowmi aljumcati mufrada, baabkana waxa uu ka hadlayaa maalinta jumce soom in lagu keli yeelo karaahiyada la karaahiyeystay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allaahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laa yasum axadukum, midkiin yaanu soomin yowma aljumcati maalinta jumce ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdah, inuu maalinta ka horayso sooma ama maalinta ka dambaysa mooye, maalin jumce gaar ahaanteeda yuu ugu gaar yeelin soom, yuu maalintaa soom ku gaar yeelin. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu ilaa raalliha ka ahaaday can inabiyi, nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi laa takhtasuu, ha ku gaar yeelina leylata aljumcati habeenka jumcaha biqiyaamin qiyaam min bayni alayaali habeenada kale dhexdooda aad kaga gaar yeeshaan. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelina yowma aljumcati maalinta jumce bisiyaamin soom min bayni alayaami maalmaha kale dhexdooda aad kaga gaar yeeshaan, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane fii sawmin soom yasuumuhu axadukum midkiinuu soomi jiray oo caadadiisuuna ay soo waafaqday markaa ha iska soomo. Xadiidkani waxa uu raddi sariixa ku yahay hadday qaadanayaan yacni bacdu aljamaacaat, jamaacaadka qaarkood caadada ay caadaysteen in habeenkaa jumcada lagu khaas yeelo ictikaaf iyo qiyaam. Habeenkaas ayaa nin walba bustihiisa iyo gogashiisa qaadanaya, waxa weeyaan habeenkaa waa la soo ictikaafaya. Marka habeenkaa maxaa lagu gaar yeelay? Qiyaam iyo ictikaaf iyo cibaado habeenadii kale aanay lahayn. Iyo xadiidkaa nebigu sala allahu calayhi wasalam miyaanu sariix ku ahayn oonu ku caddayn in la reebay oy nahyi tahay in habeenka jimcaad lagaga gaar yeelo habeenada kale cibaado khaas ah? Miyaanu nahyi sariixa ahayn? Waxaa laga yaabaa haddii loo sheegana inay ta'wiil iyo makhaarij iyo meelo kale ka baxaan inay raadiyaan, laakiin qofka sunnigiihi xadiidka nebiga marka loo sheego makhaarij iyo meelo uu ka baxo ma raadsade e wuu hoggaansamaa. Marka yacni waxaa habboon inay ka digtoonaadaan in habeenkaa ama maalintaa cibaado lagu gaar yeelo, waayo yowmuuljumca maalinimada jumcaha in cibaado lagu gaar yeelona waa laynoo diiday, soom iyo wax la mid ah. Habeennimadiisana qiyaamuleyl iyo waxyaabo la mida in lagu gaar yeelo waa laynoo diiday. Ictikaaf in lagu gaar yeelana waa manhi oo ma bannaana, waayo dee waa cibaado lagu gaar yeelay habeenkaa oo habeenadii kale lagaga soocay. Min ayna laka marka? Yacni halkee aad ka deliishanaysa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo reebay uun ninkii soom caado la ahaa, yacni qofkii soom yani caado u lahaa inuu soom soomo. Marka maalan hadduu ahaa dee kaana yasuumu yowma wa yuftiru yowman, oy maalintii jumco ku soo beeganto, la odhan maayo jimcahanuu ku gaar yeelay, waayo isagu ifraaduljumca umuu qasdin ee caadadiisa unbuu waafaqay, kaasi dhibaato ma leh. Waxay la mid tahay xadiidkii hore dee Abu Hureyre soo maray, laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn, yacni maalin ama laba maalmood soonkood Ramadaan ha kala hormarina, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, nin caadadiisu ay ahayd inuu soom soomi jiray Oo caadadiisa ay ku soo beegantay mooyaane, kaasi ha iska soomo. Marka calaa kullin, yacni caado aad u lahayd soon hadday ku soo beeganto maalintaa jimcada, wax dhibaato a ma leh, laakiin aduu hawlo qasdin oo ha ku gaar yeelin maalinta jumcaad inaad soonto, ha ku gaar yeelin. Waxau rasuulku yidhi markaa: laa takhtasuu leylata aljumcati biqiyaamin min bayni alayaali. Habeenka jumcaad ha ku gaar yeelina qiyaam habeenada kale aad kaga soocaysaan. Iska ilaali marka, ciddaad ku aragtana uga dig, waayo yacni shaygu sharci kuma noqdo jamaaca samaysiiyo hebel baa sameeyee. Wuxuu shaygu sharci ku noqdaa daliilka Ilaahay kitaabkiisa laga soo qaadanayo, sunnada nebiga sal alay slam. Mar haddaanu daliil lahayn, bidco weeyaane, ka kac, karaamana ma leh. May malaayiin min almuslimiin ay sameeyaan, wax karaama a male, waa bidca. Walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam. Ha ku gaar yeelina maalinta jumcadana soom maalmaha kale aad kaga soocaysaan, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, inuu ahaaday soon midkiinuu soomi jiray mooyaane. Baabu sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin. Baabkana waxa uu ka hadlayaa 3 maalmood bil walba in laga soomo. Can Mucaadata Alcadawiya waxaa laga wariyay annaha qaalad inay tidhi: sa'altu Caaishata, waxaan weydiiyey, zawja annabiyi, oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa ahayd, waxaan weydiiyey: akaana rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma ahaa, yasuumu kii ka sooma, min kulli shahrin 3 ayaam, bil walba 3 maalmood ma ka soomi jiray? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Faqultu laha, waxaan ku idhi: min ayi ayaami shahri kaana yasuumu? Maalmaha bisha maalmahee ayuu ka soomi jiray? Ayaamka ama maalmaha ay bishu ka kooban tahay maalmahee ayaa uu ka soomi jiray? Qaalad waxay tidhi: lam yakun, ma ahay nebigu, yubaalii kii u aabba yeela oo dembe kama geli jirin, min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda taallata uu yasuumu ka soomo. Yacni maalmaha ay bishu ka kooban tahay maalin alla maalinta uu ku soo beegmay uu ka soomayo dankamuu geli jirin. Yacni meeshuu doonuu ka soomi jiray, awalka iyo awsadka iyo aakhirkaba. Haddaba hada alxadiid iyo sidee loo jamcinayaa axaadiisa qaarkood oo ay ku sugan tahay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku dhiirigeliye asxaabtu inay soomaan maalmaha laydhaa ayaamulbiidka? Ayaamulbiid waxaa loo yidhi waa maalmaha dayixu iftiin badan yahay ee caddada ah, waana 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka maalmahaas weeye. Markaa Sunanu Tirmidi min xadiisi Abi Dar waxaa ku sugnaaday rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Dar, idaa sumta min ashahri 3 ayaamin fasum 13 wa 14 wa 15. Abuu Darow, haddaad bishiiba 3 maalmood ka soomayso, waxaad ka soontaa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Wahaakada yani axaadiis kale ayaa nebigu ku booriye o ku dhiirigeliya maalmaha laydhaa ayaamulbiidka ee caddada ah in soomka lagu beego saddexda maalmood ee bisha. Tanna Caaisha waxay leedahay meel alla meeshii ku soo hagaagtaba waa ka soomi jira. Marka Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, mujalladka afraad, safxada 227, wuxuu ku yidhi: fakullu man ra'aahu facala nawcan dakarahu. Wuxuu yidhi raawi kasta oo arkay inuu nebigu nooc sameeyey ka mida anwaacdii soomka wuu sheegay. Macnaha wuxuu yidhi raawi kasta wuxuu ka warbixinayaa oo uu sheegayaa wuxuu nebiga ka arkay. Kii ka arkay isagoo xagga hore ka soomay xagga horuu ka sheegay, kii awsadka ka arkay wasadka ayuu ka sheegay, kii aakhirka ka arkayna aakhirka. Culimadiina taasunbay kala rajaxeen oo kala qaateen. Waxau yidhi Ibnu Xajar: wa Caaishatu ra'at jamiica dalika wagayrah fa atlaqat. Caaishana yacni waxaasoo dhan way wada aragtay, markaasay idlaaqday oo arrinka caam yeeshay. Caaishana yacni bishii dhinac walba isagoo ka soomay aragtay, markaasay jawaanibtii bisha oo dhan ku caam yeeshoy tidhi dembe kamuu geli jirina, meel walba waa ka soomi jiray. Yacni saxaabadan kalena mid walba intii uu arkunbuu ka sheegay. Caaishana dhammaan way wada aragtay, dhammaanna waa wada sheegtay. Waxau yidhi markaa Ibnu Xajar: waladii yadhar ana aladii amara bihi waxaha calayhi wawasaa bihi awlaa min hayrih. Wuxuu yidhi laakiin sida daahirkii waxay tahay, yacni noocyadan la tilmaamay nooca uu nebigu amray ee saxaabada uu ku booriyey ee uu kula dardaarmay ayaa ka awlaysan oo ka mudan kana fadli badan kuwa kale. Wa amaa huwa, isaga miyaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxau yidhi Ibnu Xajar: falacalahu yacridu lahu maa yushghiluhu can muraacaati dalik. Waxaba suurowdaa inay nebiga ku soo darrida axwaal ka shuqlisa inuu u fiirsado maalmihii 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, in wax ka shuqliyaaba la soo darsay baa laga yaabaa, dabeed meel kale uu ka soomo bishii ka mid ah. Aw kaana yafcalu dalika libayaani aljawaaz, wa kullu dalika fii xaqihi afdal. Ama waxaaba laga yaabaa buu yidhi inuu nebigu sidaa u samaynayey oo bisha dhinac walba uga soomayey, awal iyo aakhir iyo awsadba, Si uu caddeeyo bannaanaanshaheeda. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu sameeyo khilaaf alawlaa, yacnii sida afdalkee laga awlaysan yahay hadduu nebigu sameeyo, wuxuu u samaynayaa ilan waa musharic oo sharcigii loo waxyoodu ummadda gaadhsiinaya. Isagu nebigu markaa wuxuu u samaynaya libayaani aljawaas, walow arrinka ha laga fadli badnaadee inay sidani bannaan tahay, haba laga mudnaadee. Wa maca daalika waxa Ibnu Xajar uu yidhi taa khilaaful awlaha ee uu samaynayo nebigu laftigeeda markuu sameeyo fii xaqihi afdal, xaqa nebiga sidaa lafteeda markaa fadli badan. Waayo dee nebigu wuxuu u samaynayaa litashriic walibayaani aljawaaz, marka isaga xaqiisa khilaaful awla kuma aha eh sidaasaa afdala, ilaan ummaddu u caddaynaya jawaaska eh. Laakiin ummadda tabaca ee nebiga ku raacaysa ama kaga dayanaysa sunnadiisu sidii afdalka ahayd waa inay raacaan iyagu. Waxau yidhi markaa watatarajaxu albiidu bikowniha wasata ashahri wa wasatu shayi acdaluh. Wuxuu yidhi haddaba maalmaha ayaamulbiidka 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ku waxay ku rajaxmayaan ahaanshaha ay yihiin bisha bartankeedii, wasadka shayguna waa halka ugu awlaysan ee ugu fadli badan. Waana meelihii nebigu sal lay salam uu ku booriyey saxaabada, yacni wasadkaa bisha inay ka soomaan. Marka waxaa lagu idlaaqay un meelaha kale wuxuu nebigu uga soomay waa libayaani ljawaase, awlaha iyo afdalku wasadka ayaamulbiidka weeyi. Waxa Ibnu Xajar uu yidhi hadalka isagoo sii wada, wa fii kalaami gayri waaxidin min alculamaa'i ayضa ana istixbaaba siyaami albiidi hayru istixbaabi siyaami 3 ayaamin min kulli shahr. In badanoo culimmada ka midiina waxaabay tilmaameen in sunanimadan la sunneeyey ayaamulbiidka soonkoodu uu ka soocan yahu, uu ka duwan yahay sunanimada la sunneeyey in la soomo 3 maalmoodoo bil walba ah. Walidaalika ayaa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markaa maadaama qowlkaasina uu jiro, si laysku waafajiyo siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr iyo siyaamu ayaami albiid, si ay labadaasi kuugu kulmaan waa inaad ku beegto ayaamulbiidka. Waayo dee qofka ayaamulbiidkii ku soo beegmaa, yacnii xafigii iyo boorintii iyo dhiirigelintii nebiga ayaamulbiidkana waa waafaqay oo ayaamulbiidkii wuu soomay. Sidoo kale dardaarankii nebigana waa qaatay siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr. Marka labadii fadiilaba waa u xasileen qofka ayaamulbiidkii soonkiisa ku beegay. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu dee tarkiibkii ayaamulbiidkana gaar u sameeyo, 3 ayaam min kulli shahrna gaar u sameeyo. Laakiin hadduu maalintaa ku beego waxa weeyaan labadii fadliba waa u sugmeen. Marka waxa fadli badan waxa weeyaan inuu maalmaha ku beego ayaamulbiidka soonkiisa. Baabu karaahiyati sardi siyaam. Baabkana waxa uu ka warramayaa soomka in la xidhiidhiyo oo aan waxba loo dhexaysiin, karaahiyada la karaahiyeystay oo siyaamul abadkii oo kale ama sanadka oo dhan. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariy radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi balaqa anabiya, nebiga waxaa gaadhay sala allahu calayhi wasalama annii asuumu wa asrud, annii asuumu inaan soomo oo asrudu soonkana aan xidhiidhiyo, oo wa usalli leyla habeenkii oo dhanna aan tukado salaadda aan xidhiidhiyo. Fa ima arsala ilaya, wuxuu yidhi haddaba waxa yacni laba waa miduuna, fa ima arsala ilaya, imaa inuu nebigu iisoo fariin diroonu imid, wa imaa laqiitu iyo inaan la kulmay, labadaa waa miduune. Faqaala markaa nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam alam ukhbar, miyaan la ii sheegin Cabdilaahi bnu Camarow annaka tasuumu walaa tuftir, inaad soonto oonad afurin, wa tusalli leyla habeen oo dhanna aad tukato. Halkaa xikmad aad iyo aad muhiim u ah oo waaqica aynu ku nool lahayna calaaqa adag la leh ayaa ku jira, faa'iide aad iyo aad u muhiima. Alam ukhbar waxay tahay faa'iidada ku jirtaa, yacni Ibnu Xajar waxa uu ku tilmaamay Fatxulbaariga mujalladka saddexaad safxada 38, waxa uu yidhi qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama alam ukhbar fiihi ana alxukma laa yenbagii ila bacda atathabut. Waxaa ku sugan in xukumka cala alashkhaas, dadka in xukum layska saaraa inaanay bannaanayn ilaa marka la hubsado dabadeed mooyaane. Liannahu lam yaktafi bima nuqila lahu can Cabdillaah, waayo nebigu wixii saxaabadu ay uga soo rareen Cabdilaahi bnu Camar bni Alcaas oo weliba aabbihii oo saxaabi uu uga soo raray kumuu kaaftoomin, xataa laqiyahu wastahbatahu fiih, ilaa intuu la kulmay uu ka hubsaday. Warbardaalka u fiirsada. Idan ka wax soo rarayaa waa saxaabi saxaabadii ugu fadliga badnayd ka mid ah, waa Camar ibnu Alcaas, waa saxaabi. Ka wax ka soo raraya waa inankiisa Cabdilaahi. Cidda uu soo raray waa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii muu odhan khalaas, dee nin hiqaa oo lagu kalsoon yaha warii sheegaye, xukumkii uun muu ridin. Laakiin Cabdilaahi bnu Camar intuu u yeedhay markuu u yimid ayuu horta waraystuu ka hubsaday wixii soo gaadhay. Markaasuu yidhi alam ukhbar annaka tasuumu walaa tuftir wa tusalli leyl.
Cabdillaahi ibnu Camarow, miyaan la ii sheegin oo warkaagu aanuu igu soo gaadhin inaad sidaa yeesho? Wuu ka hubsaday. Waxaad iska ilaalisaa markaa hebeloon ku kalsoonahay baa ii sheegay inaad axkaam dadka waxa weeyaan dhakada aad kaga saarto. Iska ilaali, iska hubso wixii khabarku soo gaadhay. Waayo kuway ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu man huwa khayrun minkum, kuwa idinka khayr badan oo idinka warac badan oo idinka diin wanaagsan ayay ahaayeen. Haddana waxaa la yidhi iska hubsada. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii khiiratu nnaas ayaa lalahaa hadduu faasiq war idiin keeno intaydaan ku dhaqaaqin aydaan warkaa ku camal falin, waaba horta iska hubsadoo ka fiirsada. Markaad hubsataanuun xukumka ku duldhisa. Marka waxaad qaacido ka dhigataa hebel waa sidan, sidanuu ku lahaa, horta iska soo hubso. Laakiin markaaba haddaad axkaam xuluuliso dakada ka saarto, dee waxaad noqonaysaa waxa weeyaan saaxib alaxkaam aljaa'ira, axkaam jaa'ir oo daalimada un dadka nin waxa weeyaan madaxa ka saarayaad noqonaysa. Faqaala markaa nabigu waxau yidhi alam ukhbar, miyaan la ii sheegin annaka tasuumu walaa tuftir, inaad soontoonaad afurin, wa tusalli leyla, habeenkiina aad tukato. Wuxuu yidhi falaa tafcal, markaa sidaa ha yeelin. Fa ina licaynika xadan, ishaadu xaq bay kugu leedahay nasiib. Riwaayaadka qaarkood dee ishaadu way guri, oo macnaha haddaad soon un u taagnaato maalin leyl, habeen oo dhanna qiyaamaad u taagnaato, indhahaaba ku guri oo araggaagaaba tegi. Markaa ishaadu nasiib bay kugu leedahay. Walinafsika xadaa, naftaaduna nasiib bay kugu leedahay. Waliahlika xadaa, ehelkaaguna nasiib buu kugu leeyahay. Mid walow xaqle xaqiisa markaasi. Fasum wa aftir, soon afurna, wasalli wanam, tuko seexana, wasum min kulli 10 ayaamin yowmaa, 10 maalmoodoo kastana maalin ka soon, walaka ajru tiscatin, sagaalka kalena abaalkooda waad leedahay. 10kii maalmoodba haddaad maalin ka soonto, sagaalkii kalena ajrigooda waa kuu qoran yahay, oo dee alxasanatu bicashri amhaaliha. Qaala waxau yidhi innii ajidu aqwa min dalik, innii ajidunii aqwa min dalik. Wuxuu yidhi rasuulkii allow, waxaan naftayda ka helayaa intaa inaan ka xoogiyo itaal roonahay, yaa nabiy Allaahi, nabigii ilaahayow. Qaala waxau yidhi fasum, haddaba soom, siyaama Daawuuda calayhi asalaam, soomkii nebi Daawuud soon. Qaala waxau yidhi wakayfa kaana Daawuudu yasuumu yaa nabiy allah, oo nebi Daawuud siduu u soomi jiray? Qaala waxau yidhi kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma, maalin waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Walaa yafiru idlaaqa, marka ay colka iyo cadowga ishelaanna waxa weeyaan ma ordi jirin ee waa sugnaan jiray. Macnaha geesi sooma jeesta ayuu ahaa, nin kabihiisa ka orda ma ahayn. Qaala waxau yidhi marka Cabdilaahi bnu Camar man lii bi haadihi yaa nabiy allah, nebigii ilaahayow tan yaa ii damaanad qaadi kara, tan haddaba sideen u karaa? Qaala waxau yidhi Caطaa'un, Cataa waxau yidhi falaa adrii, garan maayo, kayfa dakara siyaama alabad, in weligiiba la soomo sanadkoo dhan sida uu soo hadal qaaday garan maayo, ma isagaa soo hadal qaaday mise cid kale eh? Faqaala nabiyu, markaa nebigii waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam laa saama ma soomin man saama alabad, ninka weligiiba soomaa. Laa saama ma soomin man saama alabad, ninka weligiiba soomaa. Macnaha ninka weligiiba sanadkii oo dhan soomka yacni isku xidhiidhiyaa ma soomin, macnaha soomkiisa ajri kama helin. Xadiidkii kale ayuunbuu la mid yahay, lam yasum walam yuftir, mana afurinoo wax iskama cunin, mana soominoo dee soom ajar leh muu soominoo. Markaa soomkiisu dee waxa soom lagu idlaaqaa soomka sharcigaa soo maaha ee sifaadkii sharciga laga helay. Marka wuxuu yidhi laa saama, waayo siyaamkiisa aan sharci ahayn, waayo cibaadada sharcigii waa ta shuruuddii sharciga oofsatay ee laga wada helay. Cabdilaahi bnu Camar bacdu riwaayad waxaa ku soo aroortay inuu aada uga qoomamooday markii uu weynaaday ee uu gaboobay, oo uu yidhi yaa laytanii akhadtu, yacni miyaan isagoo ka shallaayayo ka qoomamoonaya miyaan fasaxiiyo ruqsadii nebiga iska qaato. Waayo markuu xoogga ahaa awooddiisii unbuu ku qiimeeyey, dee markuu gaboobuu weynaaday uu talax gabee awooddiisu ay daciifto kartidiisaba ma eegin. Marka yacni soomkii uu isku adkaynayey ayaa dee markii uu weynaaday ku adkaaday, markaasuu ka calaacalay. Had iyo jeer markaa qofku yacni waa inaanu naftiisa wax ku adkayne, inta sahlan ee uu joogtayn kara waa inuu cibaadadka ka qaato. Baabu afdali siyaami siyaamu Daawuud, sawmu yawmin wa iftaaru yowm. Yacni baabkani waxa uu ka hadlayaa soonka u fadli badani soomkii nebi Daawuud inuu yahay, maalin in la soomo maalinna la afuro. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariy radia allahu canhuma qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina axaba asiyaami ila allah, soomka ilaahay ugu jecel yahay siyaamu Daawuud, waa soomkii nebi Daawuud. Wa axaba asalaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi asalaam, salaada ilaahay ugu jecel yahayna salaaddii nebi Daawuud weeyi. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka kale barhkii waa iska seexan jiray. Wayaquumu hulusahu, saddex meelood oo meelna waa kici jiray. Wayanaamu sudusahu, Suduskiisa dambena waa seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalin waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Marka calaa kullin habeenkii inaad kala qaybsato, badh aad qiyaam iyo cibaado u taagan tahay iyo badh aad iska seexanayso naftaada aad u raaxaynayso, waa inaad u qaybisay, ile naftaadu xaq bay kugu leedahe. Baabu man yusbixu saa'iman mutatawican uma yuftir. Baabkana waxa uu ka hadlayaa ruuxa waa beriisay isagoo sooman soom sunno ah, haddana iska afura ee soomkiisii jabiya. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raallaha ka ahday, qaalad inay tihi: dakhala calaya anabiyu, nabiga ayaa ii soo galay ayaa ay tidhi sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin. Faqaala markaa nabigu waxau yihi: hal cindakum shay, wax ma haysaan? Faqulnaa waxaanu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa innii idan saa'im, haddaa waan soomanahay. Mar haddaydaan waxba hayn dee waan soomanahay. Maxaa halkaa laga qaadanayaa? Tabyiitu niya, niyada in habeenkii la bariyo waa beriga ka hor, inaan loo shardiyin soomka sunnada ah. Oo xadiidkii ku soo arooray qofka aan niyada soomka baryin ee aan waaberiga ka hor niyeysan falaa siyaama lah, waa soomka faralkee waajibka ah. Laakiin soomka sunnaha ah waa xadiidkan laga qaadanayaa inaad niyeysan kartaba imika, inaad barqadaba iska niyeysan karta haddii aanad qureecan, oo markaad istidhi qureeca aad waxba weyday inaad iska odhan karta fa innii idan saa'im. Marka calaa kullin waxa weeyaan soomka sunnaha ah looma shardiyo niyada habeennimo, oo maalinnimadii ayaad aroornimadii markaad qureec ama cunto haddaad weydo ama adoon waayinba markaasaad iska niyoon kartaa. Uma ataanaa yowman aakhar, maalin kalena waa noo yimid bay Caaisha tihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa waxanu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey xaysun. Xays waa timir iyo caano iyo subag laysku cajiimay sida xalwadda oo kale ayaa xays laydhaa. Marka timirta iyo alaabtaa kale isku jirta ayaa naloo soo hadiyeeyey ayaan ku idhi bay Caaisha tihi rasuulkii Ilaahay. Faqaala waxau yidhi: ariniihi, bal hadday tus, falaqad asbaxtu saa'ima, waxaan saaka waa beriistay anigoo sooman soon sunno ahe, bal hadday tus siduu yahay. Faakala, dabeed nebigu waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Halkaana maxaa laga qaadanayaa? Qaacidada odhanaysa almutatawicu amiiru nafsi, qofka soonka sunnaha ah yacni soomani naftiisa isagaa amiiru ah, gelin hore iyo gelin dambe kuu doonuu iska furi karaa, ilan waajib maahe, waa sunne. Wallahu aclam.